Xaalad bini'aadinimo ayaa ka dhalatay dagaal beeleedyo maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Boqolaal qoys ayaa ka barakacay deegaankaasi, kuwaasi oo u jihaystay dhinacyada kala duwan ee deegaankaasi, iyadoona ay dhibaatooyin ku haystaan meelihii ay gaareen. Dadkaani ayaa ka baxsanaya hubka culus ee dushooda ka dhacaya. Deegaanka Ballacaano oo 8 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Xananbuure ayaa waxaa soo gaaray boqolaal qoys, kuwaasi oo hadda dhibaatooyin ay ku haystaan deegaankaasi. Dadkaani ayaa u badan caruur, haween iyo dad waayeel ah oo ka soo baxsaday colaadda in muddaa ka aloosnayd deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha deegaanka Ballacaano, Macalin Cabdi Faarax Madaxey, ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaanka iyo dhibaatooyinka haysta dadka ku soo barakacay deegaankooda.
Waxa halkaas gogloon aad u jeedo, waxay ku hoydaan iyo waxay cunaan iyo waxay ku harsadaan iyo waxay cabaan iyo waxay okortaan midna ma haystaan. Qorax iyo qobe iyo waxaa dilay iyo qarqaryo iyo biyo la'aan iyo baahi. Wax la cabay, wax la cuna midna ma haystaan. Wax lagu hoyday, wax lagu harsay midnana ma haystaan. Waad u jeedaan booyadii biyaha dhaanin jirta anka waad halkaa taalla. Waxaan u sheegaynaa marka dadka ay ka dhasheen oo jaalidaha ama jooga ama magaalooyinka jooga inay mataqaanaa inay wax u qabtaan laga rabaa. Ayagay mataqaanaa meesha ka yaallaan, bartaasay daadsan yihiin.
Qaar ka tirsan qoysaska ka soo barakacay deegaanka Xananbuure ayaa ka hadlaya saamaynta uu ku yeeshay dagaalka iyo dhibaatooyinka hadda haysta, iyagoona dalbaday in gacan loo fidiyo.
Dadka soo barakacay oo waddankan ku soo barakacay oo hubka iyo rasaasta soo eryadeen baan ka mid ahay. De waxaan ka codsanaynaa hay-adda gargaarka samafalka bili'aadanimada Cisayda inay gargaar noo fidido. Dad iska dhaxamaysan oo iska daruufaysan baan nahay. Dad aan haysan hoyga aan nahay, hooyooyinkayagu waa ka soo guurnay.
Waa dad soo barakacay, daawo ma haystaan, hoy ma haystaan, cuntadu maaragtay waa dhibban tahay, alla cabitaanku waa dhibban yahay, gabbaadku waa dhibban yahay. Waa arkaydaan meeshay daadsan yihiin. Ilaah kuma saamdeen waxaas dhibaato binu aadamnimo dadkaa dhibaata haysa dadkaa.
Muslimka iyo caalamka waxaan ka rabnaa inay Ilaahay baa gargaar leh gacanta nagu qabtaan oo biyo noo shubaan oo hoy noo raadshaan oo degmo noo raadshaan. Dad iyo duunyo halkaasaan bilqanaa, xoolihii waa ka soo barakacnay.
Dadkan waa soo carareen, dhexay soo daadsan yihiin, halkaanay yimaadeen. Biyo iyo badar iyo hoy iyo har midna looma hayo. Siday ayagu ku noolaan lahaayeen waa hawl jirta.
Cadde. Xananbuure.
Maxay sababta usoo barakacday?
Xabadan ka soo barakacna.
Dagaal ma aan ku qabsaday?
Haa, oon iyo baahi iyo qarqarya u baktin. Dugsiyaasha waa ka soo cararn. Qur-aan lama arko, diin lama arko, waxba lama arko.
Colaad muddo soo jiitamaysay oo ka taagnayd deegaanka Xananbuure una dhexaysay maleeshiya beeleed deegaankaasi ku wada sugan ayaa isu bedeshay gacanka hadal, waxaana maalmihii lasoo dhaafay deegaankaasi ka socday dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaadkaasi, kaasi oo geystay khasaare kala duwan oo gaaray dhinacyada dagaalamayey iyo dadka shacabka ah, iyadoo ay usii dheer tahay barakac baahsan oo dagaalkaasi uu sababay. Ma jirto cid ku baxday joojinta colaadaasi oo ka tirsan maamulka Galmudug, marka laga reebo baaqyo ay jeedinayaan mas-uuliyiin ka mida maamulka. Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, wararka warbaahinta Star, Dhuusamareeb.